وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: خير النساء من إذا نظرت إليها سرتك، وإذا أمرتها أطاعتك، وإذا غبت عنها حفظت نفسها ومالك، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ilaahay casa wajalla ayaa inagu galladaysay diinta islaamka. Islaamnimadu waa nicmada Ilaahay uu bixiyo, nicamta Alla uu bixiyey waa nicmada ugu weyn weeyaan. Qofka Ilaahay casa wajalla uu khayr ula doono ayaa Ilaahay diinta islaamka uu ku deeqaa. Qofka Ilaahay khayr ula doono, Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma odhan lacag buu siiyaa, adduunyuu siiyaa, ma odhan. Wuxuu yihi qofka Ilaahay khayr uu la doono diinta islaamka Ilaahay fahmadeeda iyo barashadeeda iyo ku dhaqankeyga Ilaahay u furaa. Marka islaamnimada Ilaahay baa inoo doortay oo Ilaahay baa ina siiyey, waa inaad nicmad weyn u aragnaan Ilaahay aan ugu mahadinaa. Lowla alislaam, haddii islaamku uunan jirin, xaqa Ilaahay nagu leeyahayna ma garaneen, xaqa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna maanu garaneen, xaqa labada waalid ay nagu leeyihiinna maan garaneen, xaqa qofku qofka kale walaalkiiyo muslimka uu ku leeyahayna lama garteen oo maanu garaneen. Laanna Ilaahay casa wajalla qur-aanka waxa uu soo dejiyey in dadku noloshooda adduunyada ay ku toosiyaan ay ku hagaagaan, in adduunka intay joogaan noloshooda ay ku hagaajiyaan, deedna adduunyadoodu ay ugu hagaagto, aakhiradooduna ay ugu hagaagto. Qad aflaxa man aslama wa kaana risquhu kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qofka islaamay ee rabbigii u hoggaansamay ayaa liibaanay buu rasuulku yidhi. Arsaaqada adduunyadana in yaroo ku filana la siiyey, intaa la siiyeyna loo raaciyey maaragtaane qanaacatu lqalbi. Qanaacatu lqalbi, qanaacadu waa shay qaaliya weeyaan, Ilaahay baa bixiya. Saddexdaa nicmadood qofka la siiyey buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nicmadii adduunka taalay oo dhan uu haystaa qofkaasi, uu liibaanay buu nebigu. Xaqiiqatan qofkaasi waa qof liibaanay, qofka islaam laga dhigay islaam ee rabbigii u hoggaansamay weeyaan, arsaaqad ku filanna la siiyey, arsaaqadda inta la siiyeyna Ilaahay uu qanaaco u raaciyey. Qofkaasi waxauu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xaqiiqatan qofkaasi ayaa liibaanay. Saa wada ogsoon tihiina nolosha adduunyadu Ilaahay casa wajalla nolosha miisaan buu u yeelay, miisaan, miisaanu xayaat waa maxay? Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Shay kastoo adduunka dusheeda yaalla baa Ilaahay yihi laba nuuc baan ka dhignay, laba nuuc si aad u waantowdaan ood u baraarugtaan ood wax u garataan darteed. Laba shay, cirka waxaa ka soo horjeeda waa dhulka, cirka muqaabilkiisu waa dhulka, kulaylka muqaabilkiisu waa qabowga, dhalashada muqaabilkeedu waa dhimashada.
Caafimaadka muqaabilkiisu waa xanuunka. Gaalka muqaabilkiisu, muslimka muqaabilkiisu waa gaalka. Faqiirka muqaabilkiisu waa qaniga. Ragga muqaabilkooduna waa haweenka. Dhalashada muqaabilkeeduna waa dhimashada. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Adduunkan aan joogno ayadana adduunyada muqaabilkeedu waa aakhirada. Camalka wanaagsan muqaabilkiisu waa camalka sayi'a ee xun. Marka shay keliya adduunku macno ku yeelan maayo. Haddii dadka adduunyada ku nool oo dhan laga dhigi lahaa wadadad aqniyayo maalqabeenno ah, dee noloshu macno ma yeelateen. Haddii fuqaraa laga dhigi lahaana noloshu qiimo ma yeelateen oo macno ma samayseen. Haddii dadka adduunyada ku nool wada muslim laga dhigi lahaana iyada laftigeegu nuqsaan baa halkaa iman lahayd. Haddii rag keliya adduunka lagu beeri lahaana noloshu macno ma samaynayso. Haddii haween keliya adduunka lagu beeri lahaana noloshu macno ma yeelateen. Ilaahay casa wajalla isagaa nolosha markaa isku miisaamay oo miisaanulxayaatu waa Ilaahay xaggiisu ka yimid. Marka maxaa laga rabaa raggana, maxaa laga rabaa haweenka, maxaa laga rabaa? Axkaamta Ilaahay noo soo dejiyey Islaamka, axkaam waxaa jira cumuumiya oo rag iyo muslimiintu, ragga iyo haweenkuba ay ka siman yihiin, iyo axkaam waxaa jirta haweenka u khaasa. Axkaamta ragga u khaaska, rag iyo dumarkaba cumuuman Ilaahay u soo dejiyey, iimaanka Ilaahay in la aamino oo Ilaahay lagu kalsoonaado oo Ilaahay la rajeeyo oo Ilaahay la rumeeyo, waa shay cumuumiya weeyaan, waa xukum cumuumiya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa laga bilaabo la yihi: faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmuuminaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum baa Ilaahay yidhi. In dadku Ilaahay ay bartaan oo Ilaahay ay gartaan oo Ilaahay u soo noqdaan oo Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan, oo dadka muslimiintu welibana dadka kale walaalahooda muslimiintana u alla baryaan ee u duceeyaan, waa amar cumuumi oo jaamic oo dadkao dhan laga wada rabo weeyaan. Salaadu kadalika waa la mid oo soonku waa la mid. Axkaam dumarka u khaasa ayaa jirto, dee xijaabku haweenka ayuu khaas u yahay. Guriga joogidiisu haweenka xukunkaas waa xukun haweenka khaas u ah weeyaan, leanna Ilaahay casa wajalla isagaa nolosha adduunyada inoo kala qaybiyey. Raggana mas-uuliyad baa Ilaahay saaray, haweenkana Ilaahay casa wajalla mas-uuliyad buu saaray. Ragga keligood siday nolosha adduunkan inay ku noolaadaan mustaxiil ay u tahay, kadalika haweenkuna keligood adduunka inay ku noolaadaan waa mustaxiil. Aadam calayhi salaam markii la abuuray, waad ogtihiin, ee Ilaahay jannada uu geliyey, qalbigiisii waa xasili waayey Nebi Aadam calayhi salaam. Deedna feedhiisii bidixinto laga qaaday ayaa laga abuuray Xawaa. Markuu hooyadan Xawaa uu la kulmuu arko iyadoo ag joogta uu arkayna, fa sakana qalbuhu, qalbigiisii baa Nebi Aadan xasilay baa la yidhi. Marka labadaa shaksi waa laba shaksi oo Ilaahay jalla wacalaa uu isku dheeli tiray weeyaan. Aadam calayhi salaam waa abulbashar weeyaan. Masnacii ugu horreeyey bini aadamku ay ka bilaabmaanna wuxuu noqday raximkii maaragtaane ummuna Xawaa. Oo Nebi Aadam calayhi salaam mar allihi marka xaaskiisu ay qaadaba, waxaa la yidhi laba mataano ayay dhalaysay, wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Haddana labada ku xigtana mataano unbay noqonayeen. Labada maanta wada dhalatay wiilka iyo gabadha iyo labadii kal dambe dhalatay ee wiilka iyo gabdhaha, markay qaan gaadhaan isweydaar ba laiskugu guurinaya markaa si basharku markaa u tarmaanay bini aadamku adduunka dusheeda ugu tafiirmo. Marka Nebi Aadan calayhi salaam ma dhiman baa la yidhi ilaa uu arkay ilmihii uu dhalay iyo ilmahoogdii oo gaadhaya qiyaastii 40,000 baa lagu sheegay. 40,000 markay gaadheen buu adduunka ka dhintaa la yidhi Nebi Aadam. Marka warshad adduunyada taalla, warshadda ugu qiimo badani waxa weeyaan waa haweenka. Maxaa yeelay warshadaha bini aadamku ay rakibaan ee la qiimeynayo macno ma leh. Warshadda birta samaysa macno ma leh marka loo eego haweenka. Limaada? Laanna haweenka calooshooda iyo raximkooda Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku abuuray waa basharka. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum Khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath dalikum allahu rabbukum, ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay caza wajalla waa kee? Waa ka caloosha hooyooyinkiin riximka dhexdeeda kaynagu abuuray weeyaan. Abuurkiinaasoo weliba Ilaahay waxa uu leeyahay oo maray jaranjarro iyo maraaxil fara badan lasoo mariyey. Oo marka hore waa nudfa, sidii Qur-aankuba uu sheegay. 40-ka labaadna waa calaqa, waa xinjir yar oo dhiig oo riximka ka lulata. 40-ka saddexaadna buu nebigu uhi waa waslad yaroo hiliba. 120-ka habeen ilmuhu markuu caloosha hooyo uu ku jiro ayaa Ilaahay jalla wacalaa malaga u soo dhiibaa ruuxda. Deedna markaasaa malaga lagu yidhahdaa ruuxda ku afuuf, markaasuu malagu ruuxda ku afuufaa. Abuurkaasi markaa bini aadanka halkaa lagu abuurayay waa calooshiina weeyaan. Lidaalika masaanicda adduunka korkeeda taalla masnacii ugu qiimo badnaa buu Ilaahay inaga dhigay ininka. Saa darteed baa Ilaahay u yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata wa aatiina azakaata, ilaa aakhiri alaaya. Haweenka waxaa lagu amray inay aqalkooda ay dhex fadhiyaan mar walba. Hadday safraysana gabadha muuminadda masiiratu yowmin waleyl, waa kii nebigu xadiid ku yidhi, ma safri karta ilaa maxramkeeda oo la socda mooyaane. Maxaa yeele waa warshad weeyaan. Warshadda in la ilaaliyana shareecadda Islaamku way qabtaa. Warshadaha markii la rakibo hal meel keliya ayaa lagu rakibaa. Ninka warshadda soo raba inuu warshad dalka ka furto, saddex shay baa ugu muhiimsan baa la yidhi shaqadiisa: warshadda iibkeeda iyo soo qaadideeda iyo rakibaaddeeda. Saddexdaa markii uu la yimaado ee uu rakibo, haddeetoola wuxuu sugaa waa intaaj, wax soo saarkii iyo nafciguunbuu ka sugayaa. Sidaa darteed baa shareecaddu ayna leedahay, Qur-aanku waxa uu leeyahay dumarku aqalada ha fadhiistaan. Oo maxaa aqalada loo fadhiisiiyey? Ee waa warshad, warshad adduunka taalatay ugu qiimaha badnayd baa tihiin. Waxaa rag iyo bashar adduunka joogo oo dhan dee haween uunbaa wada dhalay, walaalayaal. Hadday nebiye adduunka soo mareenna, hooyo uunbaa dhashay nebi walba. Hadday awliye iyo culimo rabbaaniyiina adduunka dusheeda ay soo mareenna, ayakana hooyooyin uunbaa dhalay oo soo tarbiyadeeyey. Marka masnac qiimaha badan leh ayaa Ilaahay inaga dhigay. Meesha Ilaahay inii dhigay baanad qiimo ku leedihiin. Ogaada, meesha Ilaahay uu ini dhigay ayaad qiimo iyo macno ku leedihiin. Warshaddu hadday meeshii loogu talagalay ay ka dhaqaaqdo, dee way duntay bay ka dhigan tahay, way duntay. Haddaad aragto haweenka oo bannaanka aqalada uga soo baxo, meherad iyo adduunyo kala rogayo, suuqa dhex socdo ragga haddaad aragto, waxaad ogaataa mujtamacaas waa mujtamac sii dumaya weeyaan. In la gaadho la dabaqabateeyo ayuu u baahan yahay. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam cahdigiisii dumarka reer Madiina aqaladooday ku sugnaayeen, aqaladooda oo aqalkooga kama intii hore ee aan la soo dejin aayaadkan qur'aaniga iyo xijaabka dumarka, aqalkooda way ka baxayeen oo bannaankaabay ragga la hadhadli jireen, laakiin guriga gabdhuhu joogeen, gurigaasaa Ilaahay ku arsaaqi jiray markaas. Oo guriga markay gabadhu joogto maxay guriga ka qabanaysaa? Aqalka salaaday ku dhex tukanaysaa, Ilaaheeday ku baryaysaa. Wixii Ilaahay ilmo uu siiyeyna halkaabay aqalkeeday diinteeda ku tarbiyadaynaysaa, dhaqanka wanaagsan bay ku tarbiyadaynaysaa. Leanna waa madarasad, dugsiga ugu horreeya dadku ay soo maraan waa dhabtiinna weeyaan. Hoostiinna ilmuhu ku barbaaraa. Hadday hooyadu ay tahay hooyo mu'minada oo Ilaahay taqaana oo daakiradoo murabbiyadoo Ilaahay dhab u taqaana hadday tahay, awlaadda aqalka ka soo baxaysana hooyadoodunbay la mid noqonayaano. Ogow, laba qisadood baa Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Waa Nebi Nuux calayhi salaam iyo maaragtaane Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim xaaskiisii Haajara meel cidlo cada intuu keenay buu kaga dhaqaaqay. Maka intuu dhigay Ismaaciil iyo Haajara ayuu ku noqday maaragtaane Falastiin buu ku noqday. Muddo fara badan buu ka maqnaa. Mar dambe uu soo noqday, wuxuu la soo noqday inuu inankiisa curad uu gowraco ayuu la soo noqday, inuu inankiisa Ismaaciil oo weliba marka 100 jir taqriiban uu ku dhalay oo intaa wixii ka horraysana bilaa ubad uu ahaayuu Ilaahay baryaayey, ayaa la yidhi inankaaga orodoo neefka xoolaha sida loo bireeyo usoo biree baa lagu yidhi. Markaasuu u yimid Ismaaciil calayhi salaam oo dhallinyarada la ciyaaraya. Markaasuu yihi: "Aaba, ina mari halkan dhagaxa lagu tuurtay ee xajka xujaydu markay tagaan dhagax tuurka Jamrat Alcaqaba, Halkaa markay marayaan buu ku yidhi, qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Aabbo, amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi oo fuli. Haddaad marba igu manaamtay adoo i gowracaya, manaamka nebiyadu ay arkaan waa waxyi weeyaane, aabba amarka Ilaahay yeel oo buuxi, anigana waxaad arki doontaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo kuwa adkaysta ee sabarka badan la inaan ka mid ahay baad arki doontaaye. Amarkii buu Nebi Ibraahim fuliyey baa la yidhi, laakiin bertii u qaatay Ismaaciil ma kuma gowracine, wan jannada laga soo qaaday baa lagu fideeyey. Waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Ibraahim amarka Ilaahay uu qaatay, Ismaaciilna amarka Ilaahay wuu hoggaansamo, amarka aabbihii wuu hoggaansamay. Sidaasay markaa usradaasi ay ku liibaaneen ilaa qiyaamahana. Waa ka Qur-aanku ka sheekaynaya ilaa qiyaamaha, siiradoodii iyo taariikhdoodii Qur-aanka ayaa laynoogu sheegay. Nebi waa Nebi Ismaaciil. Eeg siduu aabbihii u adeecay, baleeg muxuu inankaasi aabbihii ku adeecay baa la yidhi. Aabba maba ag joogine oo aabbihii ilmahana kuma ag barbaarin, laakiin waxa uu ku ag barbaaray hooyo, hooyo Ilaahay taqaana buu ku ag barbaaray, hooyo mu'minada oo saabirada oo muxtasibada oo ninkeedii markuu halkaa cidlada uu kaga dhaqaaqay, amar alla ayaa la yidhi ku dhig, amar allana kaga noqo, ayay tidhi, ma Ilaahay baa ku amray halka inaad nagaga tagta aniga ilmahayga? Markaasuu ku yidhi haa, Ilaahayna ma dayacaya, asagaa nagu filana, iska soco bay ku tidhi. Hooyadaa markaa ilmahaas diin iyo akhlaaqda wanaagsan iyo yaqiin iyo dhaqan wanaagsan markay ku barbaariso, sidaasuu ilmuhu markuu weynaado uu baari u noqdaa. Haddaad aragta ilmo wanaagsan, waxaad ogaataa hooyadii baa wanaagsan. Haddaad aragta nin wanaagsan, xaaskiisa ayaa wanaagsan. Haddaad aragta nin dhallinyaro wanaagsan, gabdhaha walaalihii la dhashay aqalka jooga ayaa gabdho wanaagsan oo asturan oo dhaqan wanaagsan leh. Haddaad aragta ubad xumaadayna, waxaad ogaataa aqalka ay ka soo baxeen macallinka dugsigaasi waa hooyada weeyaane, leanna aabbuhu inta badan aqalada ma joogee, aabbayaashu inta badan magaaladay joogaan oo meheraday joogaan, laakiin dadka aqalada joogee mar walba loogu imanayo, hadday marti tahay dushooda ay ku soo degayso, hadday qaraaba timaado dushooda ay ku soo degayso, haddii ilma joogana ilmuhu inta badan uu la joogo, waa hooyada weeyaan. Haddaad aragto ubad xun oo xunxun oo dhaqan xun uu ka muuqdo noloshooda, gabdhaha aqalka joogan hagaagsanin bay ka dhigan tahay. Qisada kale labaadi waa Nebi Nuux calayhi salaam. Markii qoomkiisa la halaagayey, inankiisa wuxuu ugu yeedhay inuu doonta la soo koro si uu halaagga uga badbaado, walaakiin amarkii aabbihii ma qaadana. Wuxuu ku yidhi, biyaha imanayaad sheegaysid buurtaasaan ka fuulayaa buu yidhi. Deedna uu qarriqmay inankiisii, halkaa buu ku qarriqmay. Muxuu ku qarriqmay inankaasi ma taqaanaan? Laanna hooyadii buu raacay, hooyadii buu raacay oo iyaduna gaalnimay hoosta ka qarsanaysay. Inankeygana waxay ku barbaarisay oy ku odhan jirtay, waar odagan qaylada badanna warkiisa ha maqline, oradow danahaaga ka raac bay odhan jirtay. Iyadii baa gaalnimo ku dhimatay, inankeygiina way galaafatay oo isaguna gaalnimo ku dhintay. Waa kaa tarbiyadda hooyadu ilmaha saamayn bay ku reebtaa, saamayn. Saa darteed shareecaddeenna Islaamka, diinteennu waxayna amraysaa in gabadha mu'minadda ee muslimaddu inay noqoto gabadh cafiifada oo dhowrsoon, gabadh mu'minadu Ilaahay taqaana, gabadh hayinada oo dabacsan oo naxariis badan oo ubadkeega barbaarinaysa oo diin ku barbaarinaysa inay noqotaa laga rabaa gabadha muslimadda. Dhallinyarada aad aragtaan magaalooyinkeennan baryahan dharkay qaadanayaan waa dhar qaab xun weeyaan, timaha qaab xun ba u xiiranayaan. Nin sheekhu maalin dhaweyta mawduuca si cajiiba uga hadlay, wuxuu yidhi haddii dhallinyaradii la weydiiyo lagu yidhi, war maxaa timaha qaabkan ugu xiirateenna, waxay ku jawaabeen, gabdhahana soo eegeyn, haddaan timaha sideedii caadiga aan iskaga daysanno gabdhuhuna raaci maayaan oo na soo eegi maayaan. Oo dharkan daldalacsana googo-an waaba dharka masaakiinta xidhato, dadka fuqaradan dhar haysan baa xidhee, maxaad u xidhateenna? Waa dharka zamankan, waa fanka zamankan socdo oo haddaanu dhar kaa qaadanin gabdhuhuna soo eegi maayaan bay yidhahdeen. Halkaa maxaa laga fahmay? Mujtamacu inuu hagaaga waxaa sabab u noqonaysa waa hooyo wanaagsan, waa gabadha wanaagsan. Mujtamacu inuu hagaago waxaa sabab u noqonaysa waa hooyo wanaagsan, waa gabadh wanaagsan. Hooyadu waa warshad, gabadha iyaduna waa warshad weeyaan. Hadday warshadaha inoo hagaagaan, wax walba inoo hagaagaya. Mase taariikhoo beri aan maqlay ayaa nin boqora Boqor baa jiri jiray muslima. Inankiisa markaa wuxuu u dhiibay ciidankii muslimiinta. Wuxuu ihi orodoo jihaadka u bax. Uu baxay, ciidankii buu kaxaystay wiilkiisii. Markaasa boqorkii oo aada u murugsan baa maalin maalmaha ka mid a qasrigiisiibuu ku soo noqday. Boqoraddii baa ku tiri, boqoroo maanta see waxu jiraan, sibaad yar tahee? Markaa buu yidhi, inankeenii ee ciidanka aan u dhiibnay ayaa laga adkaaday oo waa la jebiyey oo uuna dhabar jebiyey oo sumcaddeennii buu ninkaasi dhulka ku dhiftay. Markaa bay tidhi, may, warkaasi war saxa maaha. Ayaa soo sheegay? Waa la soo sheego, waa war jira. Warkaa war saxa maaha, ina ha lagu noqdo bay tidhi. 7 maalmood kadib haddana boqorkoo aada u faraxsan ayaa soo galay baa la yidhi markaa aqalkii. Boqoraddii baa ku tidhi, maanta waad faraxsantahe, say waxu jiraan, balii warran. Markaa buu yidhi, naa inankeenni uu guulaysto, ciidankii muslimiintu fatxiyo guul bay la soo noqdeen, waddankii gaaladana way ka qabsadeen, khaniimana way soo keeneen oo galabtayba soo galayaan. Markaa bay tidhi, dee warkan dambaa saxa bay ku tidhi, warkan dambe ayaa saxa. Markaa buu yidhi, adigaaba cajiibe, maalintii hore warkii horena waad beenayseen, kanna waad saxdee, maantee waad sadaqdee, maxaad og tahay balii sheeg buu yidhi ayaa islaanahay. Markaabay tidhi, inankaygaa curad maalintuu calooshayda uu galay ee aan dareemay inaan ilmo qaaday, luqmad xaaraana afkaa inaan geliyo waan ka ilaaliyey tidhi. Maalintaan dhalayna ee aan ka maydho dhiiggii dhalmadee naaska haddeetoola nuujistiisa aan bilaabayna ma siinin bay tidhi, maaragtaane naas ma nuujin ilaa inaan weyse qaato oo markaan siinaya bisinka u qabta mooyaane ma siin bay tidhi. Ilmaha tarbiyaddiisii halkaa aan ka soo bilaabay inuu gaala iyo jihaad uu ka soo baxsadaa waa waxaanan dhici karayn bay ku tidhi. Halkaasaan ogahay inankiisa, inankaygoon ka soo bilaabay tarbiyaddiisa. Inanku maanta ubadkeenna tarbiyaddooda halkeen ka bilownay? Maxaanse ku barbaarinaa? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam cahdigiisii rasuulkeena sal alla alay slam, gabdhuhu Ilaahay awaamirtiisa inay kor u qaadaan oo kalaamka Ilaahay qadariyaan oo kalaamka Nebi Maxamed ay qiimeeyaan, taariikhdooda ayaa dhigaysa oo siiradaa dhigaysa. Haween aqallada joogay ahaayeen, laakiin Ilaahay rasuulkiisay ku xidhnaayeen. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markuu rasuulku intiqaalay buu Cumar ku yidhi, war inoogee buu ka yidhi, maaragtaane Ummu Ayman han buuqan oo han ziyaarane, sidii nebiguba u ziyaaran jiray calayhi salaatu wasalaam. Labadoodii oo isla socda markay u yimaadeen waa iska oyday markaa Ummu Ayman. Markaasay dhaa, Ummu Aymaney, maxaad la oyday? Ma nebigii baad xasuusatay markaadna aragtay? Markaa bay tihi, maya, nebiga Ilaahay agtiisa inay u khayr badan tahay waan ogahay oo xagga nebiga loo qaaday baaba u khayr badane, laakiin waxyigii ku soo degi jiray ayaa naga go'ay oo waxyigaa naga go'ay baan la ooyayaa bay tidhi. Waa haweeney da'weyn, waliba waa tii ugu horraysay nebigeenna sala allahu calayh wasalam. Markii hooyadii ay ka dhimatay, hooyadii bay markaa u ahayd addoon baa la yidhi. Ummu Ayman addoon bay u ahayd Aaminata bintu Wahab, ayadaa qaadato nebiga, iyadaa kurisoo barbaarisay. Markaa buu nebigu aqalkeeda kama maqnaan jirinba. Markaa siduu nebigu u xidhiidhin jiray bay yidhaahdeen, hanu xidhiidhina ina mariya, laakiin iyaduna waxay la ooyeysaa qur'aankii nebiga ku soo degi jiray. Maalinba qisad baa ku soo degaysay, maalinba axkaam baa ku soo degaysay. Qur-aanku waa tarbiyad weeyaan, waa tacliin weeyaan, waa tawjiihin Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka lagu xidhayo weeyaan. Markaa qur-aankii baa naga go'ay tiro, qur-aankaa la noogu soo dhiibi jiray nebiga, waayitaanka qur-aankaa aan weynay baan la ooyayaa bay ku tidhi. Reer Madiina cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam curfi cajiib, dhaqan cajiib ay lahaayeen. Hadday gabadhu ay qaan gaadho, waxaa loo sheegi jiray rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Oo ninka inantaa dhalay rasuulka intuu u yimaado buu ku odhan jiray, gabadhaydii, inantaydii, gabadhiyo inan markaa gabadha umiya, gabadhaydii aan dhalay oy qaan gaadhee, haddaad adigu aad doonaysana nebi allo waa kuu diyaar, haddaad cid kale aad u rabtana waa u diyaar. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasay markaa reer Madiine nebiga ugu xidhnaayeen. Markaa buu rasuulku nin Julaybiib la odhan jiray buu ku yidhi, Julaybiibow, ma guursatay? Oo nebi allow aniga ayaa ii guurinayay buu yidhi. Julaybiibna wuxuu ahaa nin damiim, nin iska maaragtaanay aan xagga quruxdana aan aad usii qurux badnayn, xagga maaragtaana dabeecaddana intaanan dumarka xijaabka iyo guri joog guryaha inay ku noqdaan aanan amarku uunan soo degin, nin dumarka meelaha jidadka maraya la hadlo la kaftamo ayuu ahaa. Oo odayada reer Madiineed, reer Ansaareed waxay reerahooga ku odhan jireen xaasaskooda, haddaan ini arko ininkoo Julaybiib dariiqa la taagan, Waxaan inagu sameeya waa la arki doonaa. Ninkan noocaasa buu nebigu ku yidhi, war ma guursatay? Oo nebi allow, aniga ayaa ii guurinaya buu yidhi. Maalin kalu haddana ku yidhi, war ma guursatay? Maya, ma guursan. U aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin reer Madiina oo markaa nebigu uu ka warqabay inantiisu inay qaan gaadhay ayuu nebigu ku yidhi, war gabadhaada ii dhis oo isii aniga gabadhaada. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, waad heshaa, weliba waan ku faraxsanahay buu yidhi, oo waabaan ku maaragtaan ildoogsan. Markaa buu nebigu ku yidhi, anigoo naftayda lama rabiye, laakiin waxaan la rabaa Julaybiib. Markaasuu ninkii ka boodo, wuxuu yidhi, Julaybiib ahaa, gabadha hooyadeed baan la tashanaya, nebi allow baliikaadi buu ku yidhi. Ila waa ninkan waa nin la yaqaano, xagga quruxdana nin qurux badan maaha, xagga dabeecaddana wuxuu ahaa nin dumarka dariiqa maraya iskala hadli jiray buu ahaa, oo ragga reer Madiina xaasaskooga ay uga digi jireenba. Markaasuu odaygii uu soo noqdo, xaaskiisiibuu u sheego, wuxuu ku yidhi, naa inanteennii nebigaa soo doonay. Way kacdo, idna way farxday. Markaasuu ku yidhi, may nebigu isagu naftiisa lama rabee, laakiin wuxuu la rabaa ninkii la odhan jiray Julaybiib. Markaasay idna ka booday. Inantii oo xagga dambe fadhida ayaa hadasho ku tidhi, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa, ma rasuulkii Ilaahay baad maya ku celinaysaan? Ma rasuulkii Ilaahay oo maanta aniga isoo doonay miyaad maya ku celinaysaan? Ilaahay iyo rasuulkiisu aniga meel xun idhigi maayaan oo idayici maayaane, ibixiya bay ku tidhi. Oo halkaa nebigu aniga uu ii ishaaray ha laygu bixiyo. Sidaasay dadka reer Madiine raggoogu iyo haweenkoodu iyo gabdhahoogu cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasay Ilaahay rasuulkiisa ugu xidhnaayeen. Iyagoo aqalladooda jooga ayay diintooda ku xidhnaayeen oo sharcigooga ku xidhnaayeen. Iyagoo aqalladooda jooga ayay diinta raggooda ka qaadan jireen, diinta ragga ka qaadan jireen. Deedna markaasay ilmahoogay diinta ku wareejin jireen. Markaasaa mujtamacii waxaa ka soo baxay aqalladii mujtamac wiilashoodu Ilaahay ay yaqaanaan, haweenkoodu Ilaahay ay yaqaanaan, raggoodu Ilaahay ay yaqaanaan, mujtamac diiniya markaa aqalladoodii ka soo baxay. Innaka maanta zamankeennan dadkeennu 100% waa islaam. Ilaahay baa inaga dhigay 100% dad muslimiina. 100% islaam baa nahay, laakiin 100% muslimiin Allah inaga dhigo. Ha, islaam waa nahay 100%, laakiin 100% dadkooda muslimiin maaha. Muslim waa qofka hoggaansan weeyaan. Muslimad gabadha waa gabadh muslimada, ninkuna waa inuu ahaado nin muslim oo Ilaahay amarkiisa u hoggaansan. Inaan mujtamaceenna aan hagaajinno, bedilna oon hagaajinno, wax ka bedelnaan u baahan nahay maanta. Taasina markaa waxay nooga baahan tahay dadaal aan wadajir ku qabanno kulligeen, oo aan dadaalkaa lagu eegin culammada keliye iyo ducaadda iyo culammada dadaalkaa in lagu eego maahee. Haweenku diinta waa ka mas-uul, oo dhallinyaradu diinta waa ka mas-uul, oo odayaashu diinta waa ka mas-uul, oo ubadkaaga adigu diintaada ku barbaari, oo aqalkaaga waxaad ka soo saartaa dad Ilaahay ku xidhan. Gabadh salafu haadihi alumma ka mid ahayd ayaa inankeediibaa agoon buu noqday, agoon. Markaasay sahay bay siisay oo lacag yar bay u shaqaysay oo u ururisay. Waxay ku dartay markaa safar magaalada u socda, safarkaa raaco, diinta ka soo bara bay ku tiri culummada masaajidda cilmiga ka akhrida. Safarkii uu la socday ayaa niman tuugoo mooryaana ayaa dhexda u galay. Habeen madow dadkii o dhan baa la qabtay. Qof walba markaa wixii uu haystay adduunya uu qarsanayaa. Yarkii yaraa, ninkii ugu horreysay, askarigii ugu horreeyey ama tuuggii ugu horreeyey baa qabtay. Markaasuu hi, waryaah adeer, lacag maxaa sidataa, sheeg. Markaasuu lacag badan buu markaa yarku wataa oo ugu talagalay 2 sano, 3 sano ugu yaraan inuu maaragtaane masaariifu ka dhigto intuu dalka la qabsanaayo, masaajidana uu cilmiga kaga xidhmo, culummada wax ka barto. Markaasuu lacagtii buu sheegay intay ahayd. Aaway? Waatan. Uu tusayba, uu dhiibay, uu ka naxay. Adeer buu yidhi, lacagtan maxaad iskaga sheegtay buu yidhi. Markaa buu yidhi, hooyaday baa igu tidhi weligaa been ha sheegin, haddaad beenaala noqotaa Ilaahayna uu ku naci, bini aadamkuna way ku nacayaan. Tuuggii gacantuu qabto, tuugiinta tuuggii ugu weynaabuu u geeyey. War bal ilmahan dhegeyso wuxuu leeyahay. Muxuu yidhi? Dee sidaasuu leeyahay. Kii tuugiinta ugu weynaa isaguna uu iska ooyey. Waxaa la yidhi, maxaad la oyday? Waxaan la ooyey buu yidhi, yarkaa yar hooyadii hadday anigana hooyaday hooyadii la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu ku yidhi. Hooyadii Ama tarbiyaddii hooyadii uu ka soo qaatay buu ku sheegay lacagta. Hooyaa igu tidhi weligaa been ha sheegin, haddaad beenaalo noqotid Ilaahayna uu ku nici oo uu ku cadhoon, bini aadamkuna way ku nacayaan. Innakuna innakoo rag waaweyne ayaan bani aadamkii halkaa aan ku dhacayna aan ku dulminaynaa. Ballankii Ilaahay aan la gallayna waan jebinay, halka isagu ballankii hooyadii uu la soo galo tarbiyaddii hooyadii uu ka soo qaatay uu fuliyey. War lacagta ilmaha yar u celiya, anugu waan toobad keenay, meesha ka dhaqaaqa buu yidhi. Waxaa la yidhi inan yar oo hooyadii ay tarbiyadaysay ayaa mujtamac dhan oo tuuginoo mooryaana noloshoodii wax ka bedelay. Haddii tarbiyadda aqalladu ay noo hagaagto, oo aqallada maxaa lagu tarbiyadeeyaa? Kow, gabadha muuminadda ee aqalka joogta waxaa nebigu ku sheegay dumarka ta ugu khayr badan waa tee? Waa ta ninkeedu markuu eega buu nebigu yidhi ka farxisa. Waa ta ninkeedu hadduu amrana amarkiisa qaadata, waa wixii macruufaad ku adeeci. Waa ta ninkeedu hadduu ka maqnaadana buu rasuulku yidhi ayaduna dhowrsoonoo wixii loo dhiibtana u ilaalisa buu nebigu yidhi. Gabadhu waa bank. Raggu maanta meelo kale wax dhigtaan. Hadday gabadhu ammaano iyo iimaan iyo alla kacabsi ay leedahay, ayadaa bank inoo oo waxaan u dhiibanaynaa. Waayo, leanna sidaasay qabtaa sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meel kale qofka muslimku halka uu wax dhiganayay buu nebigu yidhi waa aqalkiisa. Aqalkiisa qofka joogana wuxuu nebigu ku ammaanay waa gabadh iyaduna dhowrsoon, hadduu ninkeedu ka maqnaado wixii uu dhiibtay ammaanahana u sii ilaalisa buu rasuulku yidhi. Isagii waa mas'uul oo waa la raaciyey, wixii la raaciyo qiyaamaha waa la weydiin. Gabadhuna waxay mas'uul ka tahoo la raaciyo qiyaamaha la weydiin doonaa, wixii ninkeedu u dhiibtay aqalka u dhex yaallay baa la weydiin doonaa buu rasuulku yidhi. Xataa gogoshiisa uu ku seexanayo inaad qof kale aad u idanto uu fadhiistaa waa dembi, waa macsiyo. Aqalkiisa qof uusan u oggolayn haddaad soo gelisaa waa macsiyo, gaf baad gashay, Ilaahay uga toobadkeen. Marka gabadhu waa inay noqotaa gabadh mutadayinadoo gurigeeda dhexdeeda diinteeda islaamka ku dhaqmaysa oo ku camalfalaysa. Gabadhaa wanaagsan ayaa gurigeeda ka soo baxaysa markaa awlaad wanaagsan. Ciyaalkan waddooyinka jooga maanta ee inta badan maanta dayacan aan arkayno, dee aqalladay ka soo baxeen unbay macnaynayaan ay ka dhigan tahay. Aqalkaad ka soo baxdee nuucuu yahay ayaa ilmaha laga akhristaa. Saa darteed guryaheennaan ka bilaabaynaa dacwadda oo ubadkeenna ayaan qur'aanka baraynaa. Adigu iska dhimo, laakiin waxaad ka tagtaa ilmo wanaagsan, inan wanaagsan oo ummad iyaduna dhasho, culummo dhasha soo saar. Wiil wanaagsan oo xaafid alqur'aan oo caalim oo daaci oo murabbiya oo muxaditha adduunka ku beer. Abaa Hurayra radia allaahu canhu isaga ilaa qiyaamu saacaha loo ducaynayaa, waalidkiisiina ajarka waa la leeyahay ogow. Limaada? Lianna waa waladun saalix weeyaan waalidkiisuna. Imaam Annawawi raximahullah waxaa la yidhi mana guursa, ilmana ma dhalin, laakiin dadkii uu waxbaray baa ilaa qiyaamaha u ducaynaya. Haddaad adiguna waalid wanaagsan aad noqotaa oo waladkaaga weliba xagga diinta aad u qaadato, diinta aad ku tarbiyadaysaa, waxaad noqonaysaa waalid walad wanaagsanna waad ka tegi, cilmun yuntafacu bihina waad ka tegi. A'immada islaamka intooda u badanna baa la yidhi cilmiga inta badan halkay cilmiga ka bilaabi jireen masaajidda ma ahayn, aqallada ayay ka bilaabi jireen aqalladooda. Hooyooyinkoodba inta badan qur'aanka ay ka soo baran jireen. Bacda suwar min alqur'aan culammada ajillada oo dhan waxaa la sheegaa sheekh fulaan hooyadii buu aayaddaa ka bartay, hooyadii buu suuraddaa ka bartay, hooyadiibuu 7 juso qur'aana ku soo xafiday dhabteeda, aadaabiyaadka gurigiisuu kala soo baxay. Diintu waa aadaab, aadaabtana aqalkaa laga soo qaataa. Marka haweenka waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum, khayr baa muuqda oo isbeddel baa adduunka maanta ka socda. Khayrkuna waa fara badan yahay, sharkuna waa fara badan yahay. Kuwa khayrka ka shaqeeya ee khayrka aqalladooda ku soo tarbiyadeeya awlaaddooda. Marka wakhtigaa iska kooban oo maqribkii waxaa isku dhow iyo casarka, laakiin dee mar walba culummadu waynala hadashaa, waa layna wacdiyaa, laakiin kuwii noloshooda insha Allah isbeddel wacdigaas ku keenay dee Allah inaga yeelo. Awlaaddiinana diinta ku tarbiyadeeya. Mobeeladan zamankan aan gacmaha ku haysanana fasaadka wax badan bay ka qaateen, wax badan bay ka qaateene. Insha Allah sidii loola dagaalami kara ha loola dagaalamo. Haddaan la dayn karaynin, bal xagga khayrka ha loo adeegsado, ilaa khayrna uu ka buuxaa, sharna uu ka buuxaa.
Adiga dhane qofka bini aadanka sharna uu kugu jiraa, khayrna uu kugu jiraa. Kolba midkii kaa soo baxa unbaa markaa ummaddu ay arki. Saa darteed insha Allah bahalkaana ha la yareeyo inta la yarayn karo. Guryahana insha Allahu tacaala xalaqaadka iyo diinta iyo qur-aanka ha lagu akhriyo, sunnada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ha lagu dhaqmo. Maxaa yeele sunnada nebigu waa xisnun xasiin weeyaan. Qofka muslimka isha iyo xasadka iyo sixirka iyo lamsiga waxaasoo dhan waxay naga ilaalinaya waa sunnaha rasuulka. Sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ilaalinteedu aday ku ilaalin. Haddaan ducooyinka khaasatan sunnahan la yidhaha sunnatu caada, qaabka aan u seexanayno, qaabkaan wax u cunayno, qaabkaan guriga u galayno, qaabkaan guriga uga baxayno, qaabka suuqa aan ku tegayno, ducada suuqa aan ka akhrisanayno, ducada guriga lagaga baxayo, ducada lagu jiifanayo, ta laga soo kacayo, weyse qabka, adkaar asabaaxika, adkaar almasaa'iga, kitaabkan xisniga iyo kutubu maaragtaane kutub aladkaar, kutubtaasay culimmadu inoogu jamciyeene ha la barto oo ha la xifdiyo. Waayo weerarka shaydaanku inta badan maaragtaane xagga dumarku ku badan yahay, laanna waad dabacsantihiinoo waad jilicsantihiinoo culayskaa inagu badan ininka. Oo mar waxaa tahay maaragtaane gabadhu mar caaday leedahay, mar waa way dhashay, mar waa xaamila, mar salaadiibaa ku adkaanaysa, mar iyadiibaa bugta. Culayskaa inagu badanoo waan ognahay, laakiin sunnaha nebiga sal alla alay slam, adkaarta sabaaxiga iyo masaa'iga aad ha loo ilaaliyo. Allahana inagu anfaco, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto. Gabdho walaalaheenna iyo hooyooyinkeen qaar baa inaga buka oo jiran, iyakana caafimaad taama Allaha siiyo. Qof walba halkuu ka kurbaysan yahay kurbada Allaha ka faydo. Gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada Allaha inoo hagaajiyo, Allaha inoo toosiyo. Dadka muslimiinta qulubtooda Allaha mideeyo. Qof kasta oo muslima, gabarh kasta oo muslimada meeshay ka kurbaysan tahayna kurbada Allaha ka faydo. Kuwa guurdoonana guur xalaala Allaha siiyo. Kuwa diinta baranayana diinta barashadeeda Allaha u dhab yareeyo. Gabdhaha uu shaydaanku inaga qaatay ee fasaadka uu la tegayna Allah inooga soo celiyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.